Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadleh halkan maanta iskuu keenay dhammaanteen baa ina hogaaminayo madaxweynaha qaranku. Dhammaanba mudan iyo marwayaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa halkan taladii aanu la tagnay madaxweynaha, aan nidhi waxaan u baahannahay dhul aanu sii calaamadaysano, bal goor la dhisaba si aanu u dhisno. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu yidhi bal calaamadda dhisa, way iska dhismaysaa, ha u joojinina. Maalinta ilaa hadda, maalintay dowladdu sana siisay, howlaha guud noo calaamadaysay, injineeradooda noo soo direen, ilaa maantada aynu joogno maalina faraha lagama qaadin. Intaana waxaanu ku wadnay wixii nooga soo hadhay inaanu ka tashiilayno miisaaniyadda iyada iyo inta badan oo gacanta madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu ay xoog gacanta noo saartay, iyada oo wixii aan soo tashiilanno noogu beddelaysay inaannu gelinno halkan. Waxaan kaloon ka mahadnaqaynaa ciddii annaga talooyinkana siinaysa uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud, wasiirka cadaaladda, dhammaanba shacabkii gacantana siinaya meelahan deganaayan marnaba xumaan iyo qaylo naga dhex yeedin. Wixii aan isku qabsanana sharcigu iyo nabadda aanu ku kala qaadanaynay. Waxaanaan iloobi karin cid kasta oo u geysa. Halkani waa dhakhtar, ninka u haystaa dhakhtarrada cid waliba waa iska agmartaa intuu fayoow yahay. Halkan dambiil oo dhan uu iska agmaraa ilaa la keeno. Markaa waa dhakhtar, nin waliba dhakhtarkaaga hagaajisaanu leenahay. Cid kasta oo gacan ka bixinaysa fariintaas waa inay noqotaa mid dadka gaadha, waayo haddaanad halkan hagaajinin aduunbaa noloshaadu ku xumaanaysaa. Waxaan madaxweyne ka mahadnaqaynaa, haddii aanad gacantaana siinin naguna dhiiri gelinaynin ma aanin suurtagal nooma ay noqoteen. Waa nagaa suurtagelinay tilmaamahaagii, waanu ku fara adaygaynaa si aanu u heli lahayn hanashadeeda inaan ka ilaalino dayac iyo dullinimo. Waxaan ka dhigaynaa meel ay wax ku bartaan, kalaasyay leeyihiin. Waxaanu ka dhigaynaa meel ay seexdaan oo isbitaal bay leeyihiin. Waxaanu ka dhigaynaa meel ay carruurta iyo ragga waaweyni ku kala soocan yihiin oo ayna marnaba ay kala noqdaan dad maaragtay in dhaqanka laga xumaynin. Waxaanu ka dhigaynaa meel dumarkeenni ku asturan yihiin oo ay geel gooniya leeyihiin oo isbitaalkooda iyo dugsigooduba meel gooniya yahay. Intaa oo dhanba way leedahay meeshani. Qalamaynteedana waxaan filayaa dee dowladda u taallaa inay nagala qalamayso, waanan ku mahadnaqaynaa soo dhoweyntaas.